Mayna carruurtiisa maydaan aragoo mu ogolayn carruurtiisu inay ka qayb noqoto Maxaan ku dhahdaa, siyaasadda.
siyaasadda.
Waa Kulmiye iyo baa yimi oo madaxtooyada soo dayn weyday Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sababta waxa weeye, cid carruur la arkay maaha, waxaan carruur dhoorsan oo dhaqan leh oo aan siyaasadda ku milmin oo iskood u shaqaysta oo aan wax alla wax, maxaan ku dhahdaa, qof qura oo Somaliland oo sheegaya carruurta ilma Siilaanyo oo waxaasay sameeyeen iyo waxaasay sameeyeen, dad iskood shaqaysta ahaayeen oo yani waa wax lagaga dayan karo oo qof walba oo kale oo, maxaan ku dhahdaa, uu kaga danayo. Wuxuu ahaa nin waxa dhegeysta, runtii dhegeysi ballaadhan ayuu lahaayo. Dadkeenu iyagoo hawlaysan ama qofku isagoo wax tabanaya, tabasho lama waayo adduunka, iyagoo imanaya ama reer ha noqdo ama shaksiyad ha noqde, ayay madaxtooyada soo geli jireen. Waxaa hubaalan iyagoo faraxsan inay ka noqon jireen. Maalinaha waxaan xasuustaa carruurteyda aan u geeyey, inamadayda saddexdeeda inan oo yaryar baan u geeyey. Yani sidii qof weyn buu la macaamilayay. Weliba inankayga weyn waa autistic, isaga sharaabka u shushubayey. Aamino Weris baa joogtay, waxaa joogay dee carruurtii kale qaar baa joogay, dad badan baa joogay oo dee soo dhigi karaya sharaabka. Sharaabka marka lasoo dhigay isagaa kacay oo isaga carruurta u shushubayey. Markaasaan may may buu yidhi, intaan dabca inaan ka qabto may. Yani wuxuu ku ahaa qof aad si carruurta u raaligeliyo. Markaasuu madaxtooyada soo wareejiyey isagu. Inta jeer aanu salaada subax ku baxnay oo aanu salaada subax ku tukanay jidka, wallaahi bilaahi tallahi waan xasuustaa. Allah u naxariistee Suldaan Bare maalintuu daadku qaadayay oo kale, daadkaan na xidhay oo, maxaan ku dhahdaa, na xidhay gurigiisaan ku, Allah u naxariistay, kusii tukanay. Silay wuxuu yidhi, ma habeennimada lama joogi karo, waa inaad habeennimada baxdaan ama lacag baanka oo xidhan iyo wax walba wax yarba inta ayaa la odhan jiray meelaha ka qaato oo dhaqaaqa oo ka gaadha. Yani si uu iibsan jiray colaadda isagoo shaqaaqadaas uu, maxaan ku dhahdaa, u degto, dadaal badanna uu ku bixin jiray.
Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyada oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka mid ahaa madaxweynayaashii codka shacabka ku yimid, islamarkaana ay shacabka Somaliland doorteen sanadkii 2010-kii. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba shakhsiyaddii uu lahaa madaxweyne Silaanyo, waxaa haatan khadka teleefonka ee waddanka Maraykanka ee Minnesota ku jira wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladdii Axmed Silaanyo, mudane Cismaan Saxardiid Cadaani. Wasiir, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Mar labaadka, Allah u naxariistay, xalay waxaa geeriyooday madaxweynihii hore Somaliland oo dabcan aada xukuumaddiisana ka mid ahayd. Bal ka waran Axmed Silaanyo, maxaad ka taqaanay oo aad dadka u sheegi karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Khaalida, waan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa umahadda leh. Ilahay waxaan uga mahadnaqayaa isaga weyn oo waaxide, waxaan uga mahadnaqayaa inuu iga dhigay intii sida dhow runtii ula shaqaysay madaxweyneheenii hore, Ilaahay ha u naxariistee, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Silaanyo, inuu nasiibkaa Ilaahay siiyey oo aan runtii si togan oo toolmoon aan muddo dheer aan ula shaqaynayay. Axmed anigu waxaan bartay 1983gii. Familiga way seeqaan, lakin anigu Axmed 83gii baan bartay, isagoo Washington ka yimi, inoogu yimi Washington DC, oo ka yimi, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya, oo de taariikhku ku lahaa uu yahay ninkii uu magacan qorshayntii bixiyey wasaaraddaas, howlo badan, maxaan ku dhahdaa, dalka kasoo qabtay markuu 66kii waddanka kusoo noqday. Marka uu Washington noogu yimina uu nagala hadlayey sidii SNM loogu biiri lahaa iyo nidaamyada caynkaasa, oo runtii waayo ayaan anigu bartay nin runtii dhisan oo Haybad iyo maamuus iyo cilmiba Ilaahay siiyey buu ahaa. Wuxuu sidaad ka war haysada waa kii markii dambena 1984kiiba loo doortay guddoomiyihii, intuu gudaha galay guddoomiyihii SNM, noqdayna ninkii ugu xilka badnaa, xulka dheeraa guddoomiyenimada SNM hogaaminteeda, oo markaa ay noqotay de wakti dheer inuu u bareeray sidii uu dadkiisa, maxaan ku dhahdaa, ay ugu noolaan lahaayeen cisi iyo sharaf iyo maamuus, uu xorxoreyntii uga qayb qaatay halgankaa dheer. Run ahaantii anu markaasaan bartay, intana waanu de wada xiriiri jirnay oo waanu wada soconay. Markii dambena de xisbigii Kulmiye iyo hawlihiisii baa yimi, waana maxaan ku dhahday aanu isku barnay. Anigii qurbajooga, xiriiriyaha qurbajoog oo dhan adduunka aanu ahaa. Markii dambena saddex wasaaradood baan ka qabtay: wasaaraddii wasaarad dowlihii, wasaaradda maaliyadda, wasiirkii duulistii hawada iyo wasaaraddii warfaafinta aan ugu dambeeyey. Marka runtii nin wuxuu ahaa nin ballaaran oo damal ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta dee wada qirayso meel kasta uu joogay qofka. Wuxuu ahaa nin halgankaa markuu kasoo baxayna dee Somaliland dhismaheedii kasoo qayb galay, dhismashino badan, hadday wasiir tahay iyo hadday baarlaman tahay iyo hadday dee odayeyntii kaleba tahay, aad uga soo, maxaan ku dhahday, qayb qaatay. Markuu madaxweynaha noqdayna dee ku suntan horumarka Somaliland. Laakiin inta dadka inta badan ee aan sidaan anigu la shaqaynayay aan ula shaqaynin, dee in badan ayay arkayeen. Anigu laakiin waxaan arkayay nin runtii waxyaabahan ku xasuusto halganka iyo jihaynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarka kuhoose, waxyaabahan ku xasuusto waxaa kamid a dee dulqaad aad iyo aad u ballaaran buu Ilaahay siiyey, iyo samir ayuu, maxaan ku dhahdaa, lahaa. Oo haddaan de wax kaaga taataabto dulqaadka iyo samirka, waxaa kutusaysa dee 80 dadkeena way iska hawlo badan yihiin. Dadkeena Somaliland jooga waa dad howlo badan. Silaya isagoo ah leh ama wax dhibsanaya inta badan lama arko, may jirin. Dhif iyo naadir ayaa lasoo helayaa mar wax, maxaan ku dhahdaa, xanaaqa inkastoo biniaadamku dee inay xanaaqaba ay tahay marmarka qaarkood. Nin aad dulqaad, maxaan ku dhahdaa, ulahaa buu ahaa. Samirkiisa waxaan u caddeeyay 80 votes baa dowladda madaxweynenimada lagaga badiyey Daahir Riyaale. Rag badan oo xisbiga kula jiray oo magacley waxay doonayeen inaanu aqbalin, rabash iyo buuq iyo dalka ka dhaco. Laakiin Siilaanyo wuxuu yidhi dadkii carruurtii dhamadii madaxweyne hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markii uu sifeynayay inaanu waxba aanu, wuxuu yidhi dadkii inamada ummaddii aan weydiistay inamadooda iyo carruurtooda iyo waayeelkoodu inay ii codeeyaan, intaan ku noqdo ma odhan karo ii dagaalamo, dhiiggiina siiya ayaa ahayd, maxaan ku dhahdaa, hadalka, maxaan ku dhahdaa, lahaa. Markaas samir quwad le oo Ilaahay ayuu, maxaan ku dhahdaa, runtii uu siiyey. Wuxuu ahaa nin codkara oo runtii aad iyo aad codkar, maxaan ku dhahdaa, u ahaa. Wuxuu ahaa nin waxa dhegeysta, runtii dhegeysi ballaaran ayuu lahaayo. Dadkeenu iyagoo hawlaysan ama qofku isagoo wax tabanaya, tabasho lama waayo adduunka, iyagoo imanaya ama reer ha noqdo ama shaksiyad ha noqde, ayay madaxtooyada soo geli jireen. Waxaa hubaalan iyagoo faraxsan inay ka noqon jireen. Sababtana wax kale maahae, wuu dhegeysan jiray. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid a qof walba wuu dhegeysan jiray. Iyago isagoo dee reera la kulmayana waan la kulmay, in badan waan la kulmay. Isagoo maalinaha waxaan xasuusta carruurteyda aan u geeyey, inamadayda saddexdeeda inan oo yaryar baan u geeyey. Yani sidii qof weyn buu la macaamilayay. Weliba inankayga weyn waa autistic, isaga sharaabka u shushubayey. Aamina Weris baa joogtay, waxaa joogay dee carruurtii kale qaar baa joogay, dad badan baa joogay oo dee soo dhigi karaya sharaabka. Sharaabka marka lasoo dhigay isagaa kacay oo isaga carruurta u shushubayey. Markaasaan may may buu yidhi, intaan dabca inaan ka qabto may. Yani wuxuu ku ahaa qof aad si carruurta u raaligeliyo. Markaasuu madaxtooyada soo wareejiyey isagu inankayga autistic intuu gacanta qabtay ayuu la sheekaysanayey. Oo maxaan ku dhahdaa, de qof samirkaas Maxaan ku dhahdaa, run ahaantii
Ayuha
ayuu ahaa oo aad iyo wuxuu ahaa qof naxariis badan oo waa yani de qof quri yani naxariistaasaa ku tusaysa inuu, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ahaa dee mayna carruurtiisa maydaan arag oo mu ogolayn carruurtiisu inay ka qayb noqoto, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda.
siyaasadda.
Waa Kulmiye iyo baa yimi oo madaxtooyada soo dayn weyday Kulmiye Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Sababta waxa weeye cid carruur la arkay maaha, waxaan carruur dhoorsan oo dhaqan leh oo aan siyaasadda ku milmin oo iskood u shaqaysta oo aan wax alla wax, maxaan ku dhahdaa, qof qura oo Somaliland oo sheegaya carruurta ilma Siilaanyo oo waxaasay sameeyeen iyo waxaasay sameeyeen, dad iskood shaqaysta ahaayeen oo yani waa wax lagaga dayan karo oo qof walba oo kale oo, maxaan ku dhahdaa, uu kaga danayo. Waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa saayidka shaqo badan, shaqo aad iyo aad iyo aad u badan oo had iyo jeer wuxuu ku maamiyi jiray siduu, maxaan ku dhahdaa, dalkiisa u horumarin lahaa. Wuxuu waxyaaba sheekooyinka iga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa sidii waddada Ceergaabo dowladdii Siyaad Barre ay uga qaaday waddadaas inta projectka loo soo sameeyey Burco iyo Ceergaabo loo qaaday oo looga dhigay Garowe ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Boosaaso. Had iyo habeenna uu ku hamiyi jiray siduu waddadaas, maxaan ku dhahdaa, u samayn lahaa Burco iyo Ceergaabo oo dhaxalgalkiisa waddada Ceergaabo, Siilaanyo Road, ay, maxaan ku dhahdaa, qayb ay ka mid tahay oo runtii raggii dee aad uga shaqeeyey qurbe iyo dibadba u barayna aan ka mid ahaa. Simple because isagaa dee wuxuu ahaa shidaalka dee shidayey oo, maxaan ku dhahdaa, fikirka iyo wax walba iyo, maxaan ku dhahdaa, sameynayey. Wuxuu ka dekeda Berbera markii la sameynayey, maxaan ku dhahdaa, DP World, dee dad badan baa kasoo horjeeday waddada Ceergaabo, dad badan baa kasoo horjeeda lahaa ma dhismayso oo waa kan oo waa raayo. Waxa weeye nin wuxuu ahaa isku kalsoon waxqabadkiisa iyo waxa kaasa. Dalkaneed maanta Somaliland ee Hargeysa aad wada joogto, waxa waxaa wasaaradaada iftiimaysa aad arkayso isagaa sameeyey run ahaantii. Marka wuxuu ahaa qof horumarka, maxaan ku dhahdaa, abaarihii dalka ka dhacay, abaarihii ugu xooga badnaa, yacni safaraan la galay ilaa dalka oo dhana. Weli ma arag nin 12-ka habeennimo ilaa 1-da habeennimo aanu marmar geli jirnay saanu 5-ta u kaano. Waxaan xasuustaa markii Laasqoraya la gelayey, maxaan ku dhahdaa, lagu socday iyo anigu Ceergaabaan joogo, 4 in the morning buu kaca ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayuu kacayay oo Laasqoraya uu tegayay habeen oo dhan. Mar baan xasuustaa intaanu Hawd oo dhan kasoo marnay aanu 1-dii habeennimo soo gelinay Caynabo iyo 2-dii habeennimo baan umalaynaya. Deedna subaxa salaada, maxaan ku dhahdaa, aanu ka baxayno aanu tegaynay, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood. Yacni waxa isagoo daa oo nin weyna ayaanu ax qura lahayn, hadduu xanuunsanayo iyo hadduu, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii uu caafimaad qababa, wuxuu ahaa nin, maxaan ku dhahdaa, dadaalayo oo, maxaan ku dhahdaa, dalka doonaya inuu. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah colaadaha dalka ka dhaca ama reeraha ka dhaca debintooda. Waxaan ka qayb galay dhowr colaadood, shaqaaqooyinkaa dhacayay, hadday tii Ceelfuyn tahay, hadday qaar oo ka dhacay tahay iyo hadday Laascaanood iyo Darkenge iyo dhulkaas oo dhan ka dhaceen, intaba waan ka qayb galay oo wasiira daakhiliyada waan la socon jiray. Waxaan la yaaba jiray waxa weeye, waxaan lama sugi jirin berrito oo kale ee habeennimadu odhan jiray baxa. Inta jeer aanu salaada subax ku baxnay oo aanu salaada subax ku tukanay jidka, wallaahi bilaahi tallahi waan xasuustaa. Allah u naxariistee Suldaan Barre maalintuu daadku qaadayay oo kale, daadkaan na xidhay oo, maxaan ku dhahdaa, na xidhay gurigiisaan ku, Allah u naxariistay, kusii tukanay. Silay wuxuu yidhi ma habeennimada lama joogi karo, waa inaad habeennimada baxdaan ama lacag baanka oo xidhan iyo wax walba wax yarba inta ayaa la odhan jiray meelaha ka qaato oo dhaqaaqa oo ka gaadha. Yani si uu iibsan jiray colaadda, si shaqaaqadaas uu, maxaan ku dhahdaa, u degto, dadaal badanna uu ku bixin jiray. Marka wuxuu ahaa runtii nin damal weyn oo waxyaabaha maqan waxaa ka mid ahaa si dadka la isugu hayo oo dadka la isugu keenayo midaynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu joogay waad ka warraysaa halkaynu geynay diiwaangelintii ilaa Qarna dusheedaynu shaxdaynu geynay, ilaa iyo Garowe dusheedaynu geynay, ilaa, maxaan ku dhahdaa, Baran baanu tagnay, Laasqoray, aniga Maxamuud Xaashi iyo shantii wasiiraan, maxaan ku dhahdaa, ku jirnay. Ilaa waxaanu ka taqa howlgallay Awrboogays ayaan, maxaan ku dhahdaa, ka howlgallay. Gobolkan dhan ee maqan iminka Laascaanood iyo dhulkaas oo dhan maalintay ugu badnayd bay ahayd ee lasoo geliyey heshiisyadii oo dhan aanu kasoo saxeexnay.
Isagaana intaa telefonka nagu hagayo, nagula jiray oo lahaa sidaas iyo sidaas yeela. Waxay doonayaan in dastuurka la furo, dastuurka waa la furayaa, waan saxiixaynaa ee sameeya. Waxay doonayaan in, maxaan ku dhahdaa, loo cadaalad sooro oo xaq loo sameeyo xilalka Somaliland iyo, maxaan ku dhahdaa, waxa jira iyo mashaariic iyo waxaas oo dhan waanu ogol lahay oo waa laga wada hadlayaa ee saxeexa. Yacni wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad isku kalsoon, doonayana inuu ka tago legacy ballaaran oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u tago. Family man buu ahaa, nin magac, maxaan ku dhahdaa, runtii kaftan miiran oo ahaayo, maxaan ku dhahdaa, ma xasuustay in badan in badan baanu wada qosolnay. Mar walba dhiilow labaanaan tegi jirin iyo buuqa. Wuxuu ahaa nin dadka cid walba, maxaan ku dhahdaa, qadariya. Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo familigiisaba. Isaga waxaan Ilaahay uga baryayaa ugu horreyn inuu Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynahayga Ilaahay cisigiyo sharafta siiyey, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu, maxaan ku dhahday, hoygiisa ka dhigo Jannat Alfirdows alaclaa ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ehelkiisii, qoyskiisii, marwadii Amna Maxamuud Jadaa Marweris, inamadiisii iyo hablihiiba dhammaantood waxaan iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ehelkii oo dhan iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudaha meel ku waan ka tacsiyadeynaya. Wuxuu ahaa damal runtii shakhsiyaadka ku suntan buu noqon doonaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah biidnillahi kariim, meel weyn kaga yaala. Ummadduna waa taa xusaysa, meel walba laga xusayo. Ummaddana waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa inay u duceeyaan isagiyo familigiisaba ay u duceeyaan. Nin weyn baa inaga baxay. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu cawil inoogu bedelo nin isaga oo kala ah. Maanta meel wanaagsan bay Somaliland uu kaga tegey. Doorasha inoo dhacday aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay loogu mahadnaqo, iyo intii fulisayba Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in, maxaan ku dhahdaa, Silaanyo kale uu, maxaan ku dhahdaa, nooga dhigo nin kastoo inoo yimaada biidni illaahi kariim ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Maanta maalin siyaasadeed maaha. Maanta waxaanu ka wada hadlaynaa waxa weye waa taariikhdii Axmed Maxamed Maxamuud. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo naan leeyahay ha loo duceeyo oo Ilaahay ha loo baryo. Wuxuu ahaa nin wallahi xalay carruurteeda ayaa waanu wada naxnay markii aanu hadalka maqalnay. Aad iyo aad iyo aad bay noo naxday. Annaga family member buu noo ahaa, familygayga ayuu noo ahaa. Waxa yani nin weyn oo aanu sidaan u ixtiraamno, Allah waxaan aabahay iyo adeerada iyo saan u ixtiraamo iyo halkaas oo kale u Siilaanyo uu joogay ixtiraamkiisu aniga. Marka de kulli waa haddii cid loo deynaya adduunkana rasuulullah oo khalqul dee naas ahaa, Ilaahay bini aadamka ugu fadilsanaa ayaa dee laga qaaday. Meel wanaagsan buu tegey, Ilaahay uu tegayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janna firdows khaalido.
Aad baad mahadsantay, Allah u naxariisto. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, haatanna ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ka sheekeynayey waayo aragnimadii iyo weliba aqoontii uu lahaa Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, isagoo Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani uu ka mid ahaa wasiiradii la soo shaqeeyey madaxweyne Silaanyo wakhtigii uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland. Aad baad mahadsan tahay, wasiir.
Khalid, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Keef iyo Allah idin barakeeyo idinkiyo faamiliyadiinaba dhammaantiinba.